Ku sugannahay bartamaha magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda. Waddanka Ruwanda waxaa imika lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada ugu nabadgelyada badan ee qaaradda Afrika. Magaaladan aanu imika joognay, caasimadda Kigalina, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ugu nadaafadda badan ee magaalooyinka qaaradda Afrika. Sanadba sanadka uu ka dambeeya waxaa aada u soo badanaya dadka dalxiisayaasha ee imanaya waddanka Ruwanda, ee sababo kala duwan weliba u imanaya, hadday noqoto xagga dabeecadda iyo deegaanka, hadday noqoto xagga xayawaanaadka la daawado. Haddaba arrimahaasoo dhan khabiirkoodiiba halkan ila fadhiya. Waxa weeye Yaasir Baafo, oo ay isugu kaaya dambeysay 11 sannadood ka hor magaalada Kuala Lumpur. Kambanigiisana waxaa la yahaa Bravo Bafo. Waxa uu ka shaqeeyaa sidii loogu fududeyn lahaa dadka dalxiisayaashii inay yimaadaan waddanka Ruwanda. Yaasir, waa ku faraxsanay 11 sannadood kadib inaynu Kigali isku aragno.
Aada umahadsantay Cabdisalaan, waa ku salaamayaa. Kulankeeni 11 sano kadib waxaa isku xiran anigoo xilligaas jaamacad soo dhameeyey oo dalxiiskii soo bartay oo shaqo dalxiis ku jiro, 11 sano kadib inaan haddana aan magaalo kale ku kulanno inagoo hawshii ku jirna maarata dalxiiska ah. Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Kigali, kusoo dhawow Rwanda guud ahaan. Cabdisalaan, waa sidaa u sheegtay, Kigali waxay ku jirtaa caasimadaha ugu nadaafada badan, caasimadaha ugu amniga badan markii loo fiiriyo qaaradda Africa. Dhanka dalxiiskana runtii Rwanda wuxuu ugu jiraa muhiimadda koowaad ama tan labaad ugu jiraa, taasoo siyaabo kala duwan ay u sifeeyeen oo ah kobaca dhaqaalaha, dadku inay bartaan Rwanda, taariikhdii Rwanda oo la keydiyey iyadana maaragtay ay rabaan inay adduunka ay u noqoto casharo u noqoto, wax ka bartaan. Marka waa ujeedo badan maaragtay dhanka
Waa taariikhdii xumayd ee 28 sannadood ka hor xasuuqii ka dhacay halkan.
Si fiican, 28 sano ka hor Rwanda waxay ka dhacay, waxay samaysay si tartiib tartiiba ayay waxay u samaysay aragti fogeyna ka yeelatay la yidhahdo aragtida 2030-ka. Tii ayaa waxay u noqotay, waxay yidhahdaan luqadda qalaad benchmark, inay maaragtay gradually u koraan oo meeshay u socdaan ay gaaraan.
Marka waxaad leedahay yoolkoodu ma aha sanadkan iyo ka dambe iyo ka kasii dambeeya, ilaa 2030-ka qorshahoodu degsan yihiin.
2030-ka qorshahooda degsan waa dhowr sano ka hor aan la dejiyey, laakiin haddana waxay ku socdaan 2050-ka, iyagoo diyaariyey dhammaan sida ay noqon doonto Rwanda guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Kigali. Master plankeeda wuu diyaarsan yahay. Qof kasta wuu ogaan karaa maar sida u ekaan doonto muxuu ahaa Kigali 2050-ka xitaa la diyaariyey.
Yaasiroo, dabcan waxaad ka shaqaysaa sidii aan sheegay dhinaca dalxiiska. Qofka laga yaaba inay ku soo dhacdo inuu Ruwando tago ama yimaado, sideebaad ugu qancin lahayd inuu Ruwando yimaado?
Cabdisalaan, way fududahay. Dadku horta waa laba nooc ayay isugu jiraan. Dadna waxay ka helaan goobaha zaxmadda iyo maaragtay dhismaha casriga ah iyo waxbay ka helaan, laakiin dadka daneynaya inay ku nastaan wax dabiici ah, buura ha noqoto ama kayma ha noqdaan ama biyo ha noqdo ama warar ha noqdo ama waxyaabaha lake ay dhahaan ama jawi degan ama dad nabdoon ama dhul nabdoon, runtii Rwanda waa meesha ugu fiican qofkaas uu u iman lahaa nasasho, dalxiis, taariikhdan wax ka baran lahaa maaragtay Rwanda waxa ka dhacay 28 sano ka hor maanta meesha ay joogto. Marka dadka waxaa aad u daneeya Rwanda dadka aqoon-yahanada ah, dadka raba jawi degan inay ku nastaan, dadka raba inay nature la noqdaan, deris la noqdaan oo dhowr maalmood ay waqti la qaataan buuraha iyo kaymaha iyo maaragtay nabadan qurxoon. Marka dadka noocaas waxaan leeyahay aad ayay u daneeyaan, waana na soo mareen, waana noo yimaadeen. Kuwo kaloo badanna liiska ay noogu jiraan, waa imaan doonaan sanadka 2023-ka hadduu Ilaah idmo. Dadka kalena waxaa laga yaabaa inay xiiseynayaan wadamada kale maaragtay casriga, laakiin still weli waxay u baahan yihiin inay Rwanda inta yimaadaan ay wax ka bartaan, ay maaragtay yimaadaan. Su-aasha maxaad ku qancin lahayd dadka inay Rwanda yimaadaan? Rwanda waxaan ku qancin lahaa wax kale maaha. Haddii caawa qofka ay kusoo dhacdo inuu beri Rwanda yimaado, waxaa ka xiga tigid inuu jarto, kadibna uu
Maxaad uga jeedaa waxa ka xigay inuu tigidh soo goosto?
Tigid inuu soo goosto, leanna waddanka fiisa looguma baahna. Wuxuu iman karaa waddanka fiisa la'aan uu iman karaa baasaboorka Soomaaliga ah, taasoo micnaheeda ah inuu helo qofka qof reference ah keliya in maaragtay qofka casuume oo martigeliyo.
Baasaboorada kale ee barwaaqa sooranka oo kale ama Commonwealth-ka?
Wadamada barwaaqa Sooranka way ku iman karaan, Midowga Africa oo dhan, wadamada hoos yimaada qaaradda Africa way ku iman karaan, wadamadan maaragtay luqadda Faransiiska ku hadla way ku iman karaan. Marka wadamo badan ayaa runtii wuxuu u yahay waxay yidhahdaan on arrival, oo qofka markuu yimaado fiisa uu hela keliya looga baahan yahay inuu helo wax raad ah ama reference inuu helo keliya.
Jidkan aynu imika fadhino, Yaasirow, inta badan kuma arag caasimadaha Afrika aan booqday. Gaadiidku halkan waa ka mamnuuc, soo maaha?
Cabdisalaan, meeshan gaadiidka laga mamnuuca keliya maaha, waa centerkii magaalada. Waa meel waxay ahayd aad u zaxmad badan, meel aad dadku maarata baabuurta u maraan. Muxuu ahaa, maamulka Kigali ayaa wuxuu go'aamiyey inay noqoto wax la yidhahdo car free zone, meel ka mamnuucan gawaarida keliya, si dadku ay u helaan dhul ay ku socdaan xilliyada shaqada ay ka soo baxaan, meel ay ku lugeeyaan, meel qofka inta yara fadhiisto waqti ku qaato, laba qof meel ay ku sheekaysato, haddii maarata wax yaroo cunta uu ku cuni karo, internet uu ku isticmaali karo. Sidaa aragtida loo qurxiyey, loo diyaariyey, maaragtay gaarina waa ka mamnuuc. Marka waa ay ku yar tahay caasimad zaxmad ah in bartamaheeda laga sameeyo dhul noocan oo kale dadka ay ku
Internetkan waxaa laga sheegay dowladdu samaysay oo halkan uu bilaash.
Internet waa free, internet waa free, waa free internet. Qofka waa meel nasasho loogu talagalay, laakiin waxa macnaha sameynaya waxay tahay in laga maarmay zaxmadii ay ma aragtay ay bartamaha magaalada ay caanka ku ahayd inay noqoto meel maaragtay gawaarida ka mamnuuco, dadku ay waqti ku qaataan. Marka mudnaanta waxaa la siiyey dadku inay nasasho ku helaan.
Yaasirow, qofka doonaya inuu soo booqdo ama dadka doonaya inay soo booqdaan Ruwanda, waxaan ka warhayaa waxyaabaha ugu badan ee la daawaday in daayeerkan waaweyn ee gorilla la yidhaah uu ka mid yahay. Xagga kharashka markay noqoto, Ruwanda dadka iska bixin karaa ma dadka dee waxoogaa yar wataa, ma dadka tujaarta unba?
Cabdisalaan, Rwanda waxay diyaar u tahay inay qaabisho cid walba, qofka dhaqaalihiisay ku xiran tahay. Haddii aan ka hadalno su-aasha ay weydiisay tujaarta, tujaarta waxay heli karaan hotel ay $25,000 habeenkii ku seexdaan.
Maxaa tidhi?
25,000 oo dollar habeenkii ku seexdaan. Oo weliba ku dhex yaallo maaragtay kayn ku dhex yaalo, ma aha hotel magaalo ku yaal xitaa ma aha. Qofka isagoo kayn dhex seexanayo oo haddana uu $25,000 bixinaya, dadaana ku qanacsan oo u yimaada, waana overbooked, micnaha si lagu helna waa
Oo qofku markaa, Yaasiro, intuu $25,000 bixiyo hal habeen ayuu dabeedna haddana seexanaya miya, mise uu soo jeedaya habeenka o dhan oo dee hawlaa jiro badan oo iyo dee waa la madadaalinaya?
Wax madadaalo ma jirto. Qof waxaa loogu taga inuu nasto, lafihiisa u nasto keliya, laakiin wax alla wuxuu ku nasan lahaa, hadday cunto kala duwan noqon lahayd, jawi degan hadduu noqon lahaa, muxuu ahaa, alaab casri ah, waxyaabo maaragtay u roon indhaha iyo maskaxda iyo caafimaadka iyo jawigaas qofka inuu dhex galo. Marka Cabdisalaan, waa jeclaan lahaa hadda 25,000 inaad isku soo aad hal habeen aan lagaaga sheekayno.
Anuu 25-ka haddaan bixiyo, waa haddiiba dee mabaan seexdeenba.
Waa soo jeedineed.
Ha, haddii kale waxay 25 intaan bixiya seexanaya.
May, waxaa laga yaabaa inaad seexato hurdo u dhiganto hal bil.
Waayi, dadka iska jeebadoodu ay caadiga tahay.
Dadka way Kala duwan tahay. Dadna waxaa laga yaabaa inay shirar u yimaadaan, hoteelo macquul ay degaan, stars ah. Wadanka waxaa ku yaala hoteelada caanka sida Marriott, waxaa ku yaala Serena, waxaa ku yaala Radisson Blu, the one the only. Hoteelo kaloo badan oo chain hotelsna way soo socdaan oo wadanka maaragtay laga hirgelin doono, laakiin hoteeladaas starka iyo retreat, marka qaar Maraykan laga leeyahay, qaar Sweden laga leeyahay, qaar France laga leeyahay, qaar laga leeyahay muxuu ah Pakistan laga leeyahay, inta way ku yaalaan. Taas waxaa sii dheer, marka qofka raba inuu Rwanda inta yimaado, budget, dadka budgetkan dhahno oo raba inuu maaragtay magaaladii iyo nolosheedii ku dhex dalxiiso, ku dhex socdo, iyadana waxaa u bannaan weli inuu iman karo qofka, uu degi karo meel maaragtay macquul ah, magaaladiina khibrad fiican uu ka heli karo. Taasna waxaa kuusii dheer, fiisihiina qarash uma baxayo, travel muxuu ahaa insurance lagama rabo qofka sida wadamada qaar. Waqti iyo ticket iyo budget macquula kaa xiga keliya Rwanda.
Yaasiro, markaa dadka idinla soo xidhiidha Bravo Bafo oo kambanigaaga ah, maxaa u diyaarisaa?
Annaga waxaan u diyaarnaa packageyo. Dadka ugu badanna soo mar waxay ku yimaadaan group oo iswata. Groupka wuxuu ku fiican yahay waxay share gareynayaan ama wadaagayaan qarashka gaariga oo kale, qarashka meelaha qaar markii la aadayo. Waxaa laga yaaba discount inay helaan ama qiimo dhimis meelaha qaar markay galaan national park oo kale. Marka taasaa runtii markay group ku yimaadaan packageyo waxaan u diyaarinaa 3 cisho oo Kigali ah, 2 cisho magaalada banaankeeda ah, hal maalin oo safaariga inay ku aadaan, hal maalin maybe inay soo seexdaan kaymahoo kale, hal habeen hotel meeshan u diyaarino. Kadibna qofka 10 maalin uu ku qaato khibrad ku filan Rwanda, magaaladii, kaymihii, buurihii iyo maaragtay iyo lakegiiba intuba inuu isku helo qofka iyo xayawaanaadka inuu arko.
Dadka aad doonaysaan inaad gaadhaan ee Soomaalida ah, ma dadka Soomaaliya joogunbaa mise qurba joogta Soomaalidana fariintaa waad gaadhsiinaysaa?
Wallaahi Wallaahi horta cid walba oo Soomaaliya annaga waxaan u shaqeynaa, cid walbaan u shaqeynaa, adduunka o dhan aan u shaqeynaa, gaar ahaan wadamadan ay dhahaan Middle Eastiga ay dhahaan ama Sharqal Awsadka ama wadamada Carabta ah, Soomaaliya, Geeska Afrika, intaba waa u shaqeynaa. Haddii aan si toos su-aasha ama jawaabta ah diaspora, Soomaalida qurba joogta ah.
Qurba joogta waxaa laga yaabaa inay fikrad kale ka haystaan Rwanda iyo Africa, laakiin Rwanda markay yimaadaan waxay u noqon doontaa meel ay ma aragtay Afrika inteeda kale ay wax badan kaga fahmaan. Rwanda dhinac walbay u diyaarsan tahay. Dhanka amniga ah, qofka laguma baqay inuu socdo keligiisa magaalada maro, cabsi kama jirto.
Had iyo habeenba.
Har iyo habeen kama jirto. Waxaan kaloo cabsi ka jira qofka in la dhaco, qofka in maaragtay la jeebsiibo, qofka in wax laga dafo, waxaasoo dhan kulli. Qofka markaan annaga magaalada aan ku marti qaadno oon martigelino, culays welwel badanna ma saarin inaan ka welwelno qof. Taas dowladda naga ka fargaraysay, dowladda naga qaadatay inuu qofka mar soo galaa Rwanda inuu amni iyo nabad iyo uu ka dhaxla xadaarad iyo deganaansho, iyo taas waxyaabahan ka shaqeynay ka mid tahay. Marka waxyaabahan gadnayna ka mid tahay runtii. Marka qofka diasporaha ah haddii uu yimaado ama caruur aan weli hore u tegin Soomaaliya ama Afrika u tegin, hadday Rwanda ka bilaabaan, waxaa hubaal ah inay ka bedelayso maskaxda wax badan sawirkay ka haysteen Afrika.
Yaasirow, waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka deegaanka laga tago oo aad iyo aad runtii u qurux badan magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba, dadka activitieska doonaya ama inay water sports oo kale helaan ama dee dadka dhalinyarada ah ee iyagu doonaya waxyaabaha xarakada leh inay sameeyaan, xaggee ka heli karaan Rwanda?
Way heli karaan. Rwanda waxay leedahay goobo loogu talagalay fardaha, shiishkan lagu ciyaaro, fardaha lagu ciyaaro, cable carki lagu ciyaaro, bahashan xarig inta la xirto maaragtay buuraha laga Fardihii waxay leedahay, mootooyinkii buuraha lagu wadanaya leedahay maaragtay u diyaarsan.
Haya.
Waxay kaloo leedahay painting, muxuu ahaa, gun shoot wax la dhaho, oo dadku inta group u kala baxaan ay xiranayaan maaragtay fencing ay xiranayaan, jaakada inta xirtaan ay ku ciyaari karaan, muxuu ahaa, jungle ay ku ciyaari karaan.
28 sannadood baa ka soo wareegay markii xasuuqa darani uu ka dhacay waddankan ee ilaa 1 milyan oo qof dad gaadhaya lagu xasuuqay. Tutsi bay u badnaayeen dabcan, laakiin Hutugana waxbaa kaga jiray qunyar socodkaa. Casharka ugu weyneed is leedahay Soomaalidu waa ka baran karaa waddankani muxuu yahay, maadaama sidaan ka warhayo aad Soomaaliyana ka soo shaqaysay?
Cabdisalaan, waa su-aal runtii aad u muhiim ah. Waxaa innaga xitaa nagu dhiirigelinaan Rwanda usoo wareegno halkan aan ka hirgelin waxaa ka mid ah dadka siday u samaysan yihiin. Dhuuxooda waa horta dad aad u fiican runtii. Labadii shay oo laga baran karo Rwanda markay su-aashaas timaado waa in dadku iscafiyaan iyo dadku inay is ogolaadaan. Waa labada Rwanda ka hergashay, in dadku iscafiyeen, dadkuna is ogolaadeen. Kadib waxaa u bilowday wada noolaasho, horumar, aragti fog, yool iyo maaragtay inay wada hiigsadaan. Waxay yidhaahdaan common maaragtay goal oo Rwanda ay ka wada sameeyeen. Dadka marka waxay ka dhaxleen daljacayl, waxay ka dhaxleen is-ixtiraam, waxay ka dhaxleen inay adduunka la tartamaan, waxay ka dhaxleen inay yeeshaan hal goal oo ah Rwanda in wax walba laga hormariyo iyo qofka Rwandiiska ah mudnaan in la siiyo. Taas
Su-aal kale haddaan halkaa kaa weydiiyo, dad fara badan waxay ii sheegeen in xitaa abtirsiintii uu qofku ku abtirsanayey ama Tutsi ama Hutu inaan imika jirinoo qofkaad weydiisaa uu koodhanayo reer Ruwandaanay ama Ruwandiis baanay. Taasi ma jirtaa?
Cabdisalaan, 100% way jirtaa. Dhowr sano ka horaan la hirgeliyey, waana hirgashay. Waddankana waa halka eray oo aan hoos looga degi karan, fasiraad kale lahayn, oo ah yaa tahay? Ruwandiisan ahay. Wax kaloo hoos looga degahay ma jirto. Waa dadka dalka Rwanda, qofkan waa Ruwandiis. Wax kale oo qofkaas sii weydiin karta ma haddaa weydiisidna waa dareemaysaa qofku inuusan ku faraxsanayn su-aashiis inaa weydiisid. Marka waa wax dadka Rwanda oo dhan ay ka wada siman yihiin runtii, ku dayashana mudan inaanan hoostan loo daadegino maarata. Qof walba inuu Ruwandiis yahay ayaa kaga filan wax walba maaragta.
Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Adiga mudan, Cabdisalaan.